Kulankan oo ah kii koowaad ee isku-dubaridka gargaarka bini'aadantinimo ee maamulka SSC Khaatumo oo maanta ka furmay caasimadda maamulka ee Laascaanood. Kulankan ayaa waxaa wada qabtay Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta iyo Xidhiidhka Caalamiga ah iyo Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka maamulka. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay, faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka maamulka, Dr Jaamac.
Idinku soo dhaweynaynaa. Dalku waa dalkiinnii, sidii kuwii hore sheegeen. Cid kastoo ka soo shaqaysay iyo cid kastoo soo ajiibtayna waa mahadsan yihiin. Haddii aan overview ka siiyo arrimahan deegaanadan, sida laga warhayo, waxaa ka jira xaalado bilaadanimo oo fara badan oo ay sababeen la soo maray. Waxaa jira, sidaynu ognahay oo kale, abaaro soo fool leh oo La Nina ay ka mid tahay, oo u baahan in preparation fiican laga sameeyo iyo sidii looga hortegi lahaa inay saamayn daran ku sii yeelato. Sidoo kale waxaynu ognahay inay barakacayaal ka jiraan deegaanada. Waxaan rajaynaynaa markaa inay ka soo bixi doonaan waxaa fiici doona dhammaan stateka iyo deegaanada, isla markaasna meeting minute fiican uu ka soo bixi doono, isla markaasina ay ugula shaqayn doontaan. Haddaanu ka wasaarad ahaan, maadaamanu line minister humanitarianka ilaa xad lala yahay, annaguna aanu diyaar u nahay wixii fududaynaya dhanka wasaarad ahaan iyo maamul ahaan in aanu qabanno.
Waxaa isna dhankiisa soo dhoweeyey kulankan oo ah kulankii koowaad ee noociisa ah ee ay isugu yimaadaan hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta iyo Xidhiidhka Caalamiga ah ee maamulka, Wasiir Axmed Diiriye.
Maanta waxaa marti inoo ah golihii wasiirada badankoodii. Taasi waxay ku timi SSC Khaatumo inay garowsan tahay doorkiinna, inaannu garabkiinna taagannahay, inaannu mar walba xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaan baanu idiin ballan qaadayno wada shaqayn rasmiya, iskaashi iyo inaannu garabkiinna taagannahay. Fursaddan waxaan mar labaad uga faa'idaysanaya inaan u mahadnaqo dhammaan mas-uuliyiinta hay'adaha inooga yimi deegaanada fogfog ee soo ajiibay iyo kuwa hadda deegaanadan ka wada shaqooyinka. SSC Khaatumo waa nabad. Isbeddelka kadib nabad aad u weyn baa Ilaahay subxana wa tacaala na siiyey. Tusaalooyinka nabadda loo soo qaadan karana waxa weeye aniga nafteedaaba ugu horraysa, oo isbeddelka ka hor iyo haddeer wax aad u weyn baa jira oo dhinaca nabadda loo dhaqaaqay. Walaalayaal, waxaan inoo rajaynayaa iskaashi, wada shaqayn iyo dhammaan in la xallin doono wax kastoo caqabad ku ah arrimaha gargaarka. SSC Khaatumo waxaanu dabaqaynaa dhammaan mabaadi'da gargaarka si looga dhowrsado in laga baaqdo shaqooyinka hortabinta inoo leh. Sidoo kale maamul ahaan waxaanu leenahay, wasaarad ahaan, siyaasad. Siyaasaddaasi waxay sahlaysaa qaabkii aynu u wada shaqayn lahay, isuna kaashan lahay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada mudanayaasha martida ee wasaaradaha iyo agaasimayaasha guud. Waan u mahad celinayaa.
Waa Najiib Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.